Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idihaynana. Waxaa ka mid ah musiibadii ugu xumeyd oo ka dhacday deegaanka Cari Caddeeye ee gobolka Sool. Faahfaahin waxaan idiin haynaa 21 ruux in ka badan hal meel ayaa lagu aasay. Ila daawo muuqaalkan. Waxaa kaloo aan wararkeena ku daawan doontaan Mahad Salaad iyo sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor heshiis ayay gaareen. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhinacyada ay ka wada hadleen ayaa daawan doontaan. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa oon ku eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Sheekh wuxuu u diyaar garoobay inuu weerar kale cusub uu ku qaado xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah, iyana waanu ku eegi doonaa. Sidoo kalena qeybaha dambena waxaanu ku eegi doonaa wararka ugu waaweyn ee xilligan ka taagan qaybo ka mid ah Galgaduud. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. In ka badan 21 ruux ayaa si aan caadi ahayn oo musiibo ah waxaa loogu dilay deegaanka Cari Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool ee dowlad deegaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dadkan aad aragtaan muuqaalkan aad daawanaysaan maanta aaswadareed ayaa loogu sameeyey deegaanka Cari Caddeeye kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar ay ku qaadeen dadka rayidkan halkaasi ay ku dileen. Sidoo kale musiibadan waxaa qayb ka ah in 90 jir nin ah goobta lagu dilay, caruur ayaa ka mid ah, haween ayaa sidoo kale la dilay. Musiibadan dad badan ayaa ka falceliyey ay ku jiraan siyaasiyiin, odayaal dhaqan, waxgarad. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyada xitaa way ka hadashay oo waxay sheegtay inay muhiim tahay in la joojiyo colaadda ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Sool oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed.
Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanyale ka dirayaa anigoo ka murugaysan maqaadiirta iyo dhibaatada ballaaran ee ka dhacday Aara Caddeeye iyo nawaaxigeeda, anigoo ah garaadkii dee labada reer ee walaalaha ah ee dhibku dhex maray ee Fuqushin iyo Jaamac Siyaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatayna Ilaahay uu naxariisto, naxariistii janno siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Aada iyo aad baan uga xumahay ilaa shalayto, ilaa xalayto, ilaa saaka. Ilaahay unbaa xaaladeeda qiimeyn kara. Aad baan uga xumahay anigoo garaadkiya beeshaa Fuqushini culayska ku dhacay iyo dhibka ku dhacay iyo dhimashada ee Habargidir. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaantiin ba Ilaahay naga siiyo. Labada dhinacba dhimashadu way ka dhacday, laakiin dhinac baa dhimashadu u badan tahay. Dhinaca dhimashadu u badan tahay baan u tacsiyadaynayaa, dhinaca kalena waan u tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno raggaa dhintay ha siiyo. Reerkaasi reer isku mida buu ahaa, reer isku talaa buu ahaa. Waad ogtihiin, markhaati baad ka ahaydeen. Fidno iyo shaydaan baa ka shaqeeyey. Odayaasha iyo waxgaradkuna waa dadaaleen, hawshuna mudday socotay. Wax badan oo waxa weeye dhexdooda soo marayna si wanaagsan bay ku dhamaysan jireen. Arrinkaa maqaadiirta ee shalay dhacay aad iyo aad baan uga ka xumahay. Afkii dadka iyo deegaanka ku hadlaya waxaan leeyahay odayaashana waxaan leeyahay xaajadaas waxa weeye sida ay tahay ee ahaan jirtayna ha looga howlgalo insha Allah. Aniguna haddeer waan maqanahay, taladeedana waxa weeye waa laysugu imaanayaa. Wax allaale wix halkaa ka dhacayna waxa weeye mas-uuliyaddeeda iyo taladeeda waxa weeye waa la qaadayaa. Aad iyo aad baan waxa weeye idinka tacsiinaya dhammaantiin haddaad tihiin waxa weeye beesha Jaamac Siyaade Fuqushin iyo isku nool ah. Suldaan Mustafe Maxamuud Awseenna waxaan leeyahay suldaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Fuqishini ee Habargidirna waxaan leeyahay tacsidaa iga guddooma anigoo afkii ku hadlaya dadka iyo deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Musiibooyinkan bal aan marka hore daawanno qaar ka mid ah dadkii la dilay aaswadareedka maanta loo sameeyey sida u dhacay.
Dabcan arrintan waa musiibo weyn oo ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa iyaguna tacsi ka diray, waxayna sheegeen in tani ay tahay mid aan la aqbali karin, waxayna wacad ku mareen inay kala dhexgeli doonaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya islamarkaana musiibadan geystay. Waxaana soconaya dadaallo xoog leh oo la sameynayo. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ciidamadii ugu badnaa ayay u direen deegaankaasi, dhaqdhaqaaq xoog leh ayaana ka soconaya halkaasi. Waxyaabaha ugu dambeeya ee ku soo kordha Cara Caddeeya xaaladda ka taagan xilli lasoo warinayo in xiisaddu ay ceerka isku shishareerayso, iyana wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse markan Dhuusamareeb, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ku warramayaan in xal siyaasadeed oo deg deg ah iyo isfaham ay gaareen Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxayna u badan tahay in meeshuu isaga baxo Qoorqoor, iyadoona la filayo halkaas uu gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoona dowladda federaalku ay waddo in halkaas ay geyso musharax Liibaan Shuluq oo ay doonayso inay u dhisto madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaase halkaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoog leh, iyadoona wafdi hordhaca ay gaareen magaaladaasi. Kulamo saacadihii ugu dambeeyey in ka badan afar wareeg oo kala duwan ay halkaasi magaalada Dhuusamareeb waxaa ku yeeshay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Tani waxay u muuqataa markan in dowladdu ay u jihaysatay maamulka Galmudug, Qoorqoorna uu macsalaameyn doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda halkaasina waxay geysan doontaa nin iyadoo ay rabto, gaar ahaan Liibaan Shuluq oo la doonayo in maalmahaas soo aadan lagu doorto magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Kulamada ka dhacaya Dhuusamareeb iyana waxaan eegi doonaa saacadaha soo aadan waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo kordha kulamada la filayo ra-iisul wasaaraha marka uu tago halkaasi, waxyaabaha dhici doono iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda la saari doono ayaan soo baahin doonaa hadduu al yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.